Guddi-hoosaadka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale teknolojiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaraddaasi.
Runtii waxaan iska wareysanay xoogaha guuda wasaaradda iyo qaab dhismeedka wasaaradda, wixii qorshe noo yaala annual planka sanadkan 2022 iyo wixii howlqabadee noo socda. Waxaa kaloo aan wax iska weydiinay masiibadii nagu dhacday ee suuqa Waaheen, oon isleenahay waxay noo tahay cibro iyo cashar aynu wax ka baranno. Si fiicanna waanu iskula fahanay. Injineer Xirsi mala xildhibaanun baad u taqaanay, waa structural engineer, waa nin jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray, waana shuruucda iyo qaybta dhismahaba aad u yaqaana. Marka runtii waxaan dareemayaa inuu yahay dadka xildhibaanada ugu mudakarsan ee golaha baarlamaanka ku jira.
Halkan waxaan ugu yeedhnay wasaaradda marna wada shaqayntii guuda ka dhexaysay ee guddidii wasaaradda inaan wax badan iska weydiino howlaha u socda, si gaarana aanu iskula eegno runtii hawshaa qaran ee dhacday sidii wax looga wada qaban karo iyo qorshayaasha u yaalla. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa, runtii wasaaradda iyo shaqooyinkeeda aad buu nooga warramay. Waxaanu runtii doonaynaa in la dardargeliyo in suuqan weyn ee Waaheen iyo suuqyada kale qarankaba loo sameeyo qorshayaal u yaalla oo ay kaga badbaadayaan dabka, iyadoo weliba aynu xoogga saarayno suuqyada kale ee caafimaadka qaba, ha ugu horreeya suuqeenna Gobonimo, suuqyada kale ee qaranka sida Wajaale, Boorama, Burco, Berbera, Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinkeena waaweyn. Runtii anuu uga faa'iidaysanaya halka waxaan u dirayaa fariin dhammaan meerada dalka oo aanu leenahay ha lagu dhiirado, waxna ha laga barto wixii nagaga dhacay suuqa Waaheen.
Habboonaanta iyo shaqadu kala duwantii waxaan idiin sheego si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 110aad ee dastuurka qaranku, labaduba wuxuu odhanayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinku waa qayb ka tirsan xukuumadda. Xukuumadduna waa isku mid, waa institution isku mid ah. Qof kastana mandate buu leeyahay. Waxaad akhriyi doontaanuun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda hoose kale leeyihiin, qofna dhaafi maayo. Nashqadda labaa loo qaybiyaa, marna waa master plan, marna waxa loo yaqaana engineering design baa jira oo ka bilaabma marka ugu horeysa in la sameeyo waxa loo yaqaan geotechnical report, lagu xigsay structural design, dabeedna marka saddexaad bu stageka saddexaad buu yimaadaa qorsheyntu. Marka hawshaasina waa hawl u baahan engineering. Waxaan jecelahay qofku wuxuu garanaya inuu i weydiiyo, waxaanad garanayda weydiisa ma fiicna. Doorkeygu wuxuu ku qoran yahay xeerarka dastuurka. Horta aryaro xisbiga Wadani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anugu kama jawaabi karo, laakiin anigu waxaan ogahay shaqadani shaqa xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqa dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqada cidda qabanaysana process bay maraysaa, shaqad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guuleysan doonta. Process noocaasay maraysa, institution kala duwan baana hawshan qaabilsan. In yaroo afar inan oo xisbiga Wadani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulaynahay anu ma odhan karo waa kalsoonidii ummadda. Waad mahadsantihi.
Waa Badri Muxiidiin Xuseen Badri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.